بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النداء هذا محله، وللمنادى النائي أو كالنائي واي وكذا أيا ثم هيا، والهمز للداني ووالمن ندب أو يا وغير والد لبس اجتنب، وغير مندوب ومضمر وما جمستغاثا قد يعرى فاعلم، وذاك في اسم الجنس والمشار له قل ومن يمنعه فانصر عادله، وابن المعرف المنادى المفرد على الذي في رفعه قد عهد، ومضمام ما بنوا قبل النداء، والمجازي بناء جددا، والمفرد المنكور والمضاف وشبهه انصب عادما خلافا. النداء هذا محله ومبحثه. Nuunta la kasriyo nidaa la yidhaahdo, nadaa haddii la yidhaahdo waa cadiyada, wax isa siinta weeye. Calaya nidaa wa calayka nadaa, fajud binnadaa kay abuu xasana. Suufiyadaa ku heesi jiray hees waa yahay Cabdiqaadir ay u jeedaan. Calaya nidaa, anigu inaan kuu dhawaaqaa la igu leeyahay, wa calayka nadaa, adigana inaad wax isiisaa lagugu leeyay kulahaa. Fajud binnadaa, wax bixin ku deeq, kay abuuxa si aan u muujiyo on u faafiyo athanaa ammaanta, si aan u haddii wax la isiiyo la ilaaloosho markaa waa kusii ammaana. Marka macnaa annidaa'u waa dhawaaqa, annadaa'una waa cadiyada iyo wax isasiinta. Walilmunaadaa, munaada waxaa u sugan munaadihii annaa'i ee fogaa ow ka naa'i ama wax fog la mid ahaa, waxaa u sugan yaa iyo waay iyo wa'aa iyo kadaa ayaa la mid ee uma haya. Walhamzu hamzuhu lidaani ayuu u sugnaaday, wawaana liman ayuu u sugnaaday nudibaa loo barooranayo, oo waa ayaa u sugan. Wagayru waa waxaan ahayn ujtiniba waa laga fogaani, lada labsi, labsiga agtii waa laga fogaani. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka baabu nidaa, baab waxoogaa waasica weeye, ilaa meel dambe laga gaarayo nidahaasuu wadayaa. Waa yahay, nidaha laba baab ayaa looga hadlaa: adawaadka nidaha loo isticmaalo, xuruufta nidaha loo isticmaalo, iyo munaadaha kan loo nidaynayo. Wuxuu soo hormariyey adawaadkiya nidaha loo isticmaalo. Adawaadka nidaha loo isticmaalaa waa sideed adaad, toddobuu qoray musanifka. Sideeddaasi way qaybsamayaan, waxay u qaybsamayaan manduub iyo hayru manduub, yacnii baroorasho iyo baroorasho oohin. Baroorasho waa la yaqaana soo maaha? Oohin iyo nida caadi ah. Baroorashada waa lafdigaa keliya loo isticmaalaa, waa zaydaa. Hadduusan labsi jirinna yaa waa la isticmaali karaa. Baroorashada keyrkeeda yaa laba loo kala qaadayaa: qofka loo dhawaaqayo munaadaha ah inuu dhow yahay iyo inuu fog yahay. Hadduu dhow yahay waxaa loo isticmaalaa yaa, ay, a, hayaa, ayaa, shantaasaa loo isticmaalaa. Hadduu fog yahayna waxaa loo isticmaalaa hamza, a, zaydu, zaydu, hamze madan. Yacni hamzaha hadduusan madnayn dhowaantu ka mid yahay, hadduu madan yahayna oo aa la yidhaahdana fogaansho weeye. Intaasuu ka hadlay. Walilmunaadaa, munaada waxaa u sugan munaadihii annaa'i ee fogaa ow kanaa'i ama mid fog la mid ahaa. Mid fog wuu la mid yahay, maxaa loo jeedaa? Wuu hurdayaa ama wuu halmaamsan yahay. Yaa ayaa u sugan, waay ayaa u sugan, waa ayaa u sugan, kadaa ayaa kadaa waxaa la mid ah ayaa iyo uma haya, waa fogaanshihii waa yahay. Walhamzu hamzaha lidaani kan dhow ayuu u sugan yahay. Ruux dhow haddii loo dhawaaqaya, azaydu, afaatima, mahlan bacda hada tadalul baad leedahay. Wawaa lafdigaana liman ayuu u sugnaaday nudiba loo oynayo, oo waa ayaa ow yaa ayaa u sugan manduubkii. Wagayru waa waxaan ahayn ujtuniba waa laga fogaaday lada labsi dhehgalanka agtii. Hadduu manduubkii munaadihii caadiga ahaa ku dhehgelmayo yaa lama isticmaali karo ee waa aad isticmaali. Manduub maxaa la yidhaahdaa? Nidaa'ulmutafajaci calayhi, nidaa'ulmutafajaci calayhi aw ilmutawajici minhu. Wuu soo wadaabe, baab dhan buu ku geen doonaa. Laa yakhlu munaadaa, munaadihii ka khaali noqon maayo min an yakuuna inuu noqdo manduuban ow hayrahu ama manduub waxaan ahayn. Fain kaana haddii uu yahay hayra manduubin.
Faima an yakuuna inuu yahay baciidan inuu fog yahay oo fii xukmi lbaciid ka naa'imi kii hurdaye iyo wasaahi ka halmaamsanaa weeyaane. Waa yahay wasaahi kii halmaamsanaa weeye. Maxaa ku xiga? Ya aw qariiban ama inuu dhow yahay owdiiba suxun qoray. Fain kaana haddii uu yahay baciidan mid fog ow fii xukmihi ama baciid xukumkiisoo kale uu leeyahay, falahu waxaa u sugan min xuruufi nidaa'i xaal uu yahay yaa iyo waay iyo waa iyo waaya iyo wahaya. Wain kaana haddii uu yahay qariiban mid dhowna, falahu alhamzatu hamza u sugan, naxwu azaydu zaydow aqbil soo jeedso. Wain kaana haddii uu yahay manduuban mid loo oynayo, manduub maxaa la yidhaha marka? Wahuwa manduub almutafajacu mid la argagaxsan yahay weeye, calayhi asagaa loo argagaxsan yahay. Waa yahay oo qof dhintoo kale weeyaan ama dhibaato ay ku dhacdo loo argagaxsan yahay, almutafajacu calayhi. Aw ilmutawajacu ama mid la xanuunsanaya weeye, minhu xaggiisaa laga xanuunsanaya, madaxa ku xanuunaya waa ra'saa baad leedahay. Minhu falahu waxaa u sugan waa naxwu waa zaydaa zaydkey zaydow, yani waa zaydaa waa mutawajacu calayhi kii loo xanuunsanayey loo argagaxsanaa. Waa dahraa dhabarkaygiyow, dhabarkaa ku xanuunaya, mutawajacu minhugii waayo. Wayaa ayaa u sugan aydan noqday cinda cadami iltibaasihi ku dhehgalankiisa la'aantiisa agtii bigayri lmanduubi manduub heyrkii uu ku dhehgalmo. Fain iltabasa haddii uu ku dhehgalmo tacayanat waxaa caynoobi waa, wamtanacat way mancoomi yaa. Wagayru manduubin wamudmarin wama jaa mustakaatan qad yucara faclama wadaaka fi ismi ljinsi walmushaari lah. Wagayru manduubin manduub heyrkii, wa mudmarin mudmar heyrkii, wamaa shay heyrkii jaaa yimid mustakaatan xaal uu yahay qad yucaraa in la qaawiyaa surowdaaye faclaman ogown yahune. Wadaaka tacarigaasi qalla wuu yaraaday fi ismiljinsi walmushaari lahu ayuu ku yar yahay. Waman yamnachu qofka diidaana fansur u hiili caadilahu ka la dagaalaya u hiili. Halkanna wuxuu ka hadlayaa xarfunidihii inta la gooyo munaadihii ma la baaqi yeeli karaya? Xarfunidihii aad xadaftay munaadihiina baaqi weeye, arrinkaa ma suuroobi karaya? Haa, way bannaan tahay ilaa fii sabci masaa'il, toddoba mas'alo waxaan ahayn way ku bannaan tahay. Toddobadaba khudarigaa qori waaya, saddex musanifkaaba saaray. Toddobadaasi saddex buu musanifka sheegay. Manduub kan loo oynayo waa zaydaa, waadaa ma xadfi kartid. Kow mustaqaath kii istiqaathada yaa la zaydin lilmuslimiin iyo licamrin. Labo saddex damiir. Damiir horta in loo nideeyaba qiyaas ma aha, waa shaad. Qaarna mumtanica unbaa way ka dhigeen, way diideen. Laakiin haddiiba waa loo nideyn kara la yidhaahdo oo yaa iyaaka oo kale la yidhaahdo asna lagama goyni karo. Saddexdaa musanifkaa sheegay. Waxaad ku daray lafdiga allaahu ah, asna lagama xadfi karo. Yaa allaahu haddaan miim shidan gadaal laga dhigin oo allaahumma aan la dhihin, yaada lama xadfi karo. Yaa allaahu waa muxuu ahaa waka. Waxaa ka mid ah oo aan laga xadfi karin toddobadaa mawdic waxaan ahayn xarfunidihii waa la xadfi karaa. Qur'aanku weliba inuu xadfaaba badanba, inta badan wuu xadfaa. Rabbi qad aataytanii min almulki oo kale, rabbi yaa rabbi weeye, yaadii iska xadfi wakaa. Wagayru manduubin manduub keyrkii iyo wamudmarin mudmar keyrkii iyo wamaa kii jaaa yimid mustakaathan mid gargaar la weydiisanaya keyrkii qad yucaraa in la qaawiyaa surowdaaye faclaman ogow. Wadaaka tacarigaasi in la qaawiyaa qalla wuxuu ku yaraaday fi ismiljinsi iyo walmushaari lahu. Ismuljinsi nakirada maqsuudada u jeedaa, nakirada maqsuud haa. Kan shanaad wuxuu ahaa nakira hayru maqsuuda ah, asla lagama xadfi karo. Laakiin nakirada maqsuudada ah in laga xadfo waa la isku khilaafsan yahay. Qaara waxay leeyihin waa laga xadfi karaa, waanay qaliil sida musanifka u wato. Wadaaka tacarigaasi qalla wuu yaraaday fi ismiljinsi nakiradii maqsuudada ahayd iyo walmushaari lahu ismulishaare wuu ku yaryahay. Waman yamnachu qofka diido oo ismulishaare lagama xadfi karo, nakira hayru maqsuuda lagama xadfi karo qofka yidhaahdaa, nakira maqsuuda ee lagama xadfi karo qofka yidhaahdaa, fansur u hiili caadilahu kaa ninka la dagaalaya u hiili. Laa yajuuzu ma banaana xadfu xarfi nidaa xarfu nidaa in la xadfo maca almanduubi manduubka micii Laga xadfaa ma bannaano. Naxwu waa zaydaah. Walaa maca damiiri, damiir miciina in laga xadfo ma bannaana. Naxwu yaa iyaaka, yaa iyaaka adigow, qad kafaytuka waan ku kaafiye niyahuni. Walaa maca almustaqaafi, mustaqaaf miciina lagama xadfi karo. Naxwu yaa la zaydin, zaydow. Wa amaa hayru haadihi, intan waxaan ahayn, fayajuusu waxaa bannaan macahaa alxadfu, xadfulxarfi, xarafkii in la xadfo jawaazan bannaani. Fataquulu waxaad leedahay yaa zaydu aqbil, wa zaydu aqbil, labadoo bannaan. Wa fii yaa Cabdallaahi waxaad leedahay, wa fii yaa Cabdallaahi waxaad leedahay yaa Cabdallaahi, yaa Cabdallaahi irkab ama Cabdallaahi irkab. Laakina alxadfa maca ismi lishaarati, ismulishaara micii in laga xadfo qaliilun wuu yar yahay. Wakadaa waxaa la mid eh maca ismi ljinsi, xataa ina akara naxwiyiina manacuu way diideen, manacuuhu xadafka way diideen. Walaakin ajaazahu waxaa baneeyey طaa'ifatun qolo oo minhum naxwiyiinta ka mid ah, wa tabicahum lmusanifu, musanifkana waa ku raacay. Walihaada sidaa darteedu qaala musanifka wuxuu yidhi: waman yamnachu fansur caadilahu, ey unsur u hiili man yacdiluhu, qofkaas qofka la dagaalayo, calaa mancihi diidadiisana kula dagaalayo. Waa lisimaaci lwuruudi, liwuruudi samaaci, maqal ayaa soo arooray bihi xadafkaas la maqlay. Fa mimaa shay ayuu ka mid yahay warada soo arooray minhu xadafkii xaal uu ka mid yahay maca ismi lishaarati qowluhu tacaala: uma antum haaulaa'i, haaulaa'idaasa munaada ah, uma antum idinka, haaulaa'i yaa haaulaa'i qoladanay, taqtuluuna anfusakum naftiina dilaysaan. Haaulaa'i waa ismulishaara, xarfunidihiina waa laga xadfay markii sidaa loo icraabo weeye. Haaulaa'i taqtuluuna anfusakum ee yaa haaulaa'i. Wa qowlu shaaciri iyo gabayaa hadalkii: darciwaa'an falaysa bacda ishticaali ra'si shayban ila sibaa min sabiilin. Daa yaa daa ninkanow, ircawi reebtoon, irciwaa'an reebtoomid reebtoon, falaysa ma aha bacda ishticaali ra'si madaxa marka uu huray shayban min jihati cinro uu la huray kadib ila sibaa mamani min sabiilin waddo looma hayo. Yacni wuxuu leeyahay niyahow adigoo oday ahoo nin weyn aho madaxii cinro kaa soo baxday, haddana edebdarre inaad samayso sax ma aha. Ee mar hadday cinro kaa soo baxday inaad ciyaala suuqnimo sii samaysaa waddo uma furna. Taasuu wadaa, waa wacdi. Daa ninkanow irci waa daa yaa daa, maxalushaahidkii weeye, xarfunidihii buu ka gooyey. Yaa daa ninkanow, irciwaa'an waa masdar caamilkii uu xadfay. Daa yaa daa kanow, ircawi reebtoon, irciwaa'an reebtoomid reebtoon, joogni yahowni. Falaysa ma aha bacda ishticaali ra'si madaxa huridiisa kadib shayban min jihati cinro uu la huray kadib ila sibaa mamani min sabiilin wadda looma hayo. Maxalu shaahidka daada weeyaanoo xarfunidihii uu ka gooyey ey yaa daa. Wa mimaa shay ayuu ka mid yahay warada soo arooray minhu xadafkaa xaal uu ka mid yahay maca ismiljinsi qowluhum hadalkoodii: asbix waa beriiso leylu yaa leylu habeenow, yaa leylu ayay ka dhig. Asbix leylu wakaa leylu waa nakiro maqsuudo ah, maca daalika xarfunidihiina waa laga gooyey. Asbix waa beriiso, waaga ha kuu beriyo, leylu yaa leylu habeenow. Wa adriq madaxa hoos u dhig karaa yaa karaa karwaanow. Karwaan xiidqumayga, xiidqumay ma taqaanaa idinku? Shimbirka xiidqumayga la yidhaha ma taqaanaan? Ya kaasaa karwaan la yidhaahdaa, karwaan weeye magaciisa. Marka laakiin wuu tarkhiimiyey oo wuu ka xadfay. Adriiq madaxa hoos u dhig karaa yaa karaa karwaanow. Mahmaah weye, muxuu ahaa lafdigani? Waxaa mahmaahda dhammaystirkeeda u ahaa: adriq karaa ina anacaamata fi lqura. Adriq madaxa hoos u dhig karaa yaa karaa karwaanow, ina nacaamata gorayaaba filquraa qaryada joogtay. Waxaa loogu mahmaahaa qof isqaadqaadayo, qof ka sharaf badanna uu aamusayo meesha joogo. Qofkana iswaalayaayo, culumuu iska dhigayaayo, mimbaradu uu boodayaayo, leylan wanahaaran waa naftu iska qabanaya. Caalimna meeshuu joogaayo iska aamusan. Markaasaa la yidhaahdaa adriq karaa ina nacaamata fi lqura. Waayo xiid qumayga waa shimbir yar oo daciif ah, soo maahan, oo fulaya weliba. Gorayadana shimbir weyn waaye, xayawaan weyn waaye, hal mar hadday ku joogsato khalaas, dib dambe looma arkayo.
Haddaba gorayaaba meesha iska joogto oo iska degani, adi ha iswaani waayo karwaankan yaryarow. Marka sabaahmahda saasay ahayd. Adriiq madaxa hoos dhig, karaa yaa karaa karwaanow, ina nacaamata fa ina nacaamata gorayaaba filquraa magaalada ku sugan. Maxalu shaahidkana karaadaas weeyaanoo xarfunidihii uu ka gooye ee yaa karaa. Wabni lmucaraf almunaada almufrada. Qowluhu wakadaa ismuljinsi uu yidhi qayadahu fi tashiili, wuxuu ku qayday almabniya linidaa bilmabniyi linidaa, nida dartii kii loo bineeyey, wahuwa nakiratu lmaqsuudatu, waa sidaa uu sheegay. Amaa hayru lmaqsuudati kayaa rajulan khud biyadii fayalzamuhu lxarfu, xarafki waa laazimaya, lagama xadfi karo, kamaa fii sharxi lkaafiyati. Wadaahiru lashbuunina waxaa ku sugan bilaa khilaafin buuba yidhi, oo nakirada hayru maqsuuda mar hadday tahay lagamaba xadfi karo bilaa khilaafin. Laakiin saraxa almulaadiyu wuxuu sheegay ana bacdahum ajaaza alxadfa macahu, in laga xadfi kara qaaraa sheegay aydan noqoday. Walacalahu lam yactabirhu, waxaa suurowdaa khilaafkaa inuusan ictibaarinaynin lidacfihi, daciifnimadiisa darteeda. Fahada mawdicun raabicu, saddex musanifkaa sheegay aan laga xadfi karin, nakiradii hayru maqsuudada ahaydna ku dar, waa kii afraad. Fahada mawdicun raabicun, mawdic afraad weeye oo yamtanicu fiihi uu manco yahay atacadii in laga qaawiyo. Wayuzaadu waxaa lagu ziyaadini lafduljalaalati, waa kii shanaad. Allahu lianlaa tafuuta yayan tegin, lianlaa tafuuta yayan ka tegin addalaalatu tusin calaa nidaai, nidaha ay tusaysay, likownihi bial albu wataaye munaadaba ma aha si aan loogu malaynin. Walmunaadi albaciidna ku dar, waa kii lixaad, munaadihii fogaa haddii loo nidayn lagama xadfi karo. Lixtiyaajihi wuxuu u baahan yahay limadi sawti, codka in la taagu u baahan yahaye, almunaafi lilxadfi, xadafka ka hortegaya. Kan toddobaad almutacajabu minhu weeye, liannahu kalmustaqaathi, mutacajabu minhu asna lagama xadfi karo, mutacajabu minhu musanifkaa keeni doonaa. Lafdan xagga lafdiga iyo waxukman ayuu kala mid yahay. Yaa kayaalalmaayi waalcushbi, waxaan la yaabanahay biyaha iyo daaqa badan oo soo baxay wey. Tacajuban min kasratihimaa, badidooda ayaa lala. Faljumlatu sabcatun, toddobadaa wey jumladu wakaa. Wabni almucarafa almunaada almufrada cala aladii fii rafcihi qad cuhida. Wabni bineh almucaraf mid la macrifeeyey, almunaada munaada bineh, munaadihii almufrada mufradka ahaa, cala aladii kiina ku bineh qad cuhida la ogaaday, fii rafcihi rafcihiisa lagu ogaaday. Munaadaha wuxuu ka soo baxay xarfunidihi, laba baab buu kaga soo hadlay. Xarfunidaha uu tiriyo sideed ahaa, wuxuu ka tagay ay oo muxuu ahaa hamsada la mado ya-dana la reebo, isagu toddobuu sheegaye. Xurufunidahaas wuxuu lafdigooda wuu tiriyey, qaab labaadna wuu uga hadlaya, ma la xadfi karaa mise lama xadfi karana wuu ka hadlay. Xurufunidaha halkaasuu kaga baxay, munaadihii buu halka ka bilaabaya. Munaadaha shan ayuu u qaybsamaa sidiisaba sidaan ogeen: ismi macrifana ah, mufradna ah, kow; nakira hayru maqsuude ah, nakira maqsuude ah, mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf, waa shantaas. Mufrad iyo macrifanimo hadduu isku darsado ismiga, waa mufrad waana macrifa, ismigaasi waa mabni, waxaana lagu binaynayaa wixii lagu rafcin jiray. Mufrad waxaa loo jeedaa baabkan iyo baabu laa tacmalu camala ina isku wax ayaa loo jeedaayo. Maxaa loo jeedaa? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waxaan mudaaf ahayn mudaafna aan shabihin ayaa loo jeedaa. Waa yahay mufradnimo. Macrifanimona waxaa loo jeedaa ismigan qabla niddu macrifa sii ahaa ama nidaha ayaa macrifeeyey, labadaasaa soo wada gelaya. Qabla nida ayuu macrifo sii ahaa haddii la yidhaahdo, waa calamkii, waa ismulishaarihii, waa ismigii mawsuul, waa asmaadii dee macrifada ahayd haddii loo nideeyo. Iyo nidaha macrifeeyena waxaa loo jeedaa nakira maqsuuda ah. Waagii hore nakiray ahayd, laakiin nakiranimadii waxaa ka saaray nidihii. Haddaba mufradnimo iyo macrifanimo hadduu isku darsado waa la binaynayaa, wixii lagu rafcin jiraana lagu binayni. Maxaa lagu rafciyaa? Mufrad iyo jamcu taksiir iyo jamcu mu'anathu saalim iyo qolada haddii uu yahay damaa lagu rafcin jiray, damaa lagu binayni. Jamcu mudakaru saalim iyo haddii uu yahayna waaw ayaa lagu binayni. Tathniye haddii uu yahayna alif ayaa lagu binayni. Asmaa'ul khamse haddii uu yahay maxaa lagu binayaa marka loo nideeyo? Asmaa'u sita Haddii loo nideeyo maxaa lagu binaynaa? Damaa lagu binayna mise ya lagu binayna? Maba la binayn karo, waayo waa idaafaba shardi ah marka la icraabaye, soo ma ahayn? Asmaa sita hadduu mucrab noqonayo in la idaafeeyo shardi ay ahayd, soo maahan? Marka haddiiba la idaafeeyo dee mufrad macrife waa ka baxaya. Marka bina wax la yidhaha meesha soo geli maayo, weligii qoortiyo idin geli wakuka. Wabni bine almucarafa mid la macrifeeye bine ka bedel almunaadaa munaada bine munaadihii almufrada mufradka ahaa cala aladii kiina ku bine qadcuhida la ogaaday fii rafcihi rafcihiisa lagu ogaaday. Laa yakhluu khaali ma aha almunaadaa munaadihii min an yakuuna inuu yahay mufradan aw mudaafan aw mushabahan bihi mudaaf lagu shabahay. Fain kaana haddii uu yahay mufradan faima an yakuuna inuu yahay macrifatan aw nakiratan maqsuudatan aw nakiratan hayr maqsuuda. Fain kaana haddii uu yahay mufradan, fain kaana haddii uu yahay mufradan macrifatan aw nakiratan maqsuudatan buniya waa la binayna calaa maa kii kaana ahaa yurfacu bihi mid lagu rafcinayay. Fain kaana hadduu ahaa yurfacu mid lagu rafcinayay bidamati buniya calayha damaa lagu binaynay naxwu yaa zaydu wayaa rajulu. Wain kaana haddii uu yahay yurfacu bilalifi aw bilwaawi fakadalika naxwu yaa zaydani wayaa zayduuna wayaa zaydani yaa zaydani wayaa rajulaani wayaa zayduuna wayaa rujayluuna. Yaa zayduuna garanay, yaa rujayluuna muxuu dhahay? Yaa rajuluuna mudhahid, yaa rujayluunu dhahay, wuu tasqiiriyey. Yaa rajuluuna la rabay inuu dhaho. Ya sababta ma la yaqaan? Haye ya ha
In sifo ama calam laga.
caan laga jamciyo. Marka rajulna kala weye lagama jamcin karo, sax wey, waan garanay. Rujayluuna oo la tasqiiriyana sifuu noqday. Waa kukaa, maa sha Allah, baaraka Allahu fiik. Waa yahay yaa rujayluuna. Wayakuunu wuxuu ahaani fii maxali nasbin mid yaalla cala almafcuuliyati mafcuulnima, lianna almunaada mafcuulun bihi weeye fi lmacnaa, wanaasibuhuna ficlun weeye, ficligu waa mudmarun. Naabat ay naa'ib noqotay yaa ayaa manaabahu meeshiisa ka naa'ib noqotay. Fa aslu yaa zaydu asalkii wuxuu ahaa adcuu zaydan, faxudifa adcuu wanaabat yaa ayaa manaabahu meeshiisa ka naa'ib noqotay. Wanwi dimaama maa banow qabla nidaa waliyujra mujra bidii binaa'in judida. Wanwin yowniyahuni indimaama maa shay damintii banow ay bineeyeen qabla nidaai nida hortii. Waliyujra ha la socodsiiyo mujraa dii binaa'in binaa mid u saaxiib ee makaanu socodkii binaha oo judida la cusboonaysiiyey. Mas'ale muhim uu ka hadlayaa meeshan. Masalada waxaa weeye ismiga mufradnimo iyo macrifanimo hadduu isku darsado loo nideeyo waa la binayni, wixii lagu rafcin jiraa lagu binayni. Warcad ma yahay? Hadduu waagii horeba mebni sii ahaa ka waran? Ismi markii horeba mebni sii ahaa ayaad u nidaysay, binihiisii hore saarnaa waad u dayni kow, bino labaadna oo dameena waad ku niyooni labo, fii maxalli nasbina wuu yaallaa oo waa munaadi. Mithaal waa ismulishaar oo kale. Haadaa ayaad u nidaysay. Hee haadaa ismulishaarahan qabla nidaa ayuu mabni sii ahaayoo sukuun ayuu ku binaysnaa. Waayahay, isagoo sukuun ku binaysan yaad u nidayso, yaa haadaa baad tiri, ma binihiisii hore sukuunkii kama bedelaysid. Waayahay, mabniyu calaa damin muqadarinna waad leedahay, dame muqadaraa lagu bineeyey, fii maxalli nasbinna waad leedahay. Marka laba maxaloo u qarsoon iyo hal lafdiga saaran intanaa wada saaran. Laqzi baa laga sameeyaa, luqzi halxiraal ayaa laga sameeyaa. Abyaadeen idiin sheegayo Ibnulubi Naxwi uu lahaa yaa waxaa ka mid ah: yaa haaulaa'i akhbiruu saa'ilakum masmun lahu lafdu wa mawdicaani walaa yuraaca lafduhu fii taabicin walmawdicaani qad yuraacayaani. Oka yaa haaulaa'i qoladanay akhbiruu u sheegay saa'ilakum ninkii wax idin weydiisto masmun ismi muxuu yahay? Ismiga oo lahu masmun lahu lafdun, lafdi buu leeyahay, lafdi buu ku binaysan yahay. Wa mawdicaani laba maxalna wuu leeyahay. Walaa yuraacaa lama ilaalin karo lafduhu, lafdigiisa lama ilaalin karo fii taabicin, taabic lasoo raaciye lafdiga lagama raacin karo. Walmawdicaani labada maxalna qad yuraacayaani in la ilaaliyaa dhici karta. Yaa haaulaa'ida uu ka bilaabay weeye, yaa haaulaa'i oo yaa xarfu nidaa'in, haa xarfu tanbiihin, ulaa'i munaada mabniyun calaa dammin muqadarin manaca min duhuuriha ishtiqaalu laakhiri bisukuuni albinaa'i alasliyi fii maxalli nasbin. Sidaa ayaad u icraabi wakukaa.
Wawin niyow niyahowni indimaama maa shay damintii, wawin niyow indimaama maa barow qabla nidaa'i, nida hortii kan ay bineeyeen, walujra hala socodsiiyo mujraadii binaa'in bina mid u saaxiiba makaanu socodkii, binaha oo judida la cusboonaysiiyey. Ay idaa kaana alismu lmunaadaa mabniyan hadduu ahaa qabla nidaa'i, nidaha hortiisa, qudira waa la qadari bacda nidaa'i, nidaha gadaashiisa, binaa'uhu binayntiisa cala adami naxwi yaa haadaa oo kale. Wayujraa mujraa maa shay makaankiisa ayaa la socodsiinay tajadada u cusboonaaday binaa'uhu binayntiisa binidaa'i uu ku cusboonaaday, ka Zaydin oo kale ayaa la socodsiini. Fii annahu asaga ahaanshihiisa laga socodsiinay yutbacu mid la raacinayo birafci, rafca laga raacini, muraacaatan ilaalin lidami, damadaa la raacinay, damadii almuqadari fiihi ku qadarnayd, wabinasbi ayaa laga raacini muraacaatan lilmaxalli. Fataquulu waxaad leedahay yaa haadaa alcaaqilu ama awalcaaqila birafci wanasbi, kamaa taquulu sidaad u dhihi yaa Zaydu aldariifu wadariifa. Walmufrad almankuura walmudaafa washibahum sibcaadiman khilaafa. Wansib nasbi niyahowni almufrada mufradkii almankuura la nakireeyey iyo walmudaafa kii la idaafeeyey iyo washibahu kii shabahay caadiman xaalatay mid weynaya khilaafan khilaaf weynayo. Yacni wuxuu ku leeyahay munaadaha shan qayb ayuu u qaybsamayey: mufrad, calam, nakire, maqsuuda ah. Labadaa waxaa ka dhexeeya almufrad almankuur, waxaa ka dhexeeya wabn mucaraf almunaada almufrada, mufrad iyo macrifanimo. Yani ismiga mufradna hadduu yahay macrifana yahay loo nideeyo waa la binayni, wixii lagu rafcin jiraa lagu binayni. Waa yahay saddexda soo hadhay waa nakiradii hayru maqsuudada ahayd, waa mudaaf, waa shabiihun bilmudaaf. Saddexdaasi waa mucrab waana mansuub, waa mucrab waana la nasbini. Sidaasina caadiman khilaafan buu yidhi biitifaaqi nuxaad. Nuxaad way isku waafaqsan tahay, wax khilaafa kama jiro, sidaas u tuuray. Waxaa la leeyahay mudaafka haddii uu yahay mudaaf ma shabiihun bilmudaaf, shabiihun bilmudaafka haddii uu yahay wasfi camalfalayo, qaara waxay leeyihiin waa la binayni. Musanifkana caadiman khilaafan buu yidhi. He khilaafkaasuusan wax weyn ka soo qaadi haynin, waayo waxaa la yidhahdaa walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadar. Walaysa kullu khilaafin, khilaaf kasta khilaafka oo jaa'a yimid, muctabaran mid la tixgeliya ma aha. Khilaaf kaloo yimaada lama tixgeliyo, ilaa khilaafun khilaaf baa la tixgeliyaa, khilaafka oo lahu asaga u sugnaaday xadun dheef ku leh min annadari wada hadalka, fikirka iyo wada hadalka khilaaf dheef ku leh yaa la tixgeliyaaye. Khilaaf walba inaad dee khilaaf ka soo qaada ma aha. Nin hadduu ku yidhaahdo hadda habeenaan joognaaye ogow, khilaaf maa la dhahaa kaas? Habeenkaa iska joogaa la dhahaa kaas, adiga iska habeen isaga jira, annaga maalinaan joognaaye. Waka walmufrada wansib nasbi almufrada mufradkii almankuura la nakireeyey ee walmudaafa kii la idaafeeyey iyo washibhahu ka shabahay caadiman xaal aad tahay mid weynayo khilaafan khilaafba weynayo. Taqadama waxaa hormaray ana almunaadaa idaa kaana haddii uu yahay mufradan macrifatan ow nakiratan maqsuudatan yubnaa waa la binayni calaa maa kaana wixii yurfacu bihi lagu rafcinayey. Wadakara hunaa halkan wuxuu sheegay annahu shaniga inuu yahay idaa kaana haddii uu yahay munaadihi mufradan, annahu munaadaha idaa kaana haddii uu yahay mufrada nakira ay hayra maqsuudati ow mudaafan ow mushabahan bihi nusiba waa la nisbayni. Famithaalu lawali qowlulacmaa indhoole hadalkii weeye, yaa rajulan ninow khud biyadii gacanta i qabo. Yacni indhoole wuxuu leeyahay dee indhoole ruux gaar ahaan uu arki hayaa ma jiro, marka gacantuu iska wareejinayaayo wuxuu leeyahay yaa rajulan ninow gacanta i qabo, waa nakira hayru maqsuudah. Wa qowli shaaciri gabayaa hadalkii ayaa raakiban imaa caradta faballiqan nadaamaaya min Najraana allaa talaaqiya. Ayaa raakiban ninka gaadiidka saaran oo safarta ahow, imaa caradta caruud haddaad aaddo, faballiqan gaarsii nadaamaaya saaxiibadayda min Najraana, Najraan xaggeeda xaal ay ka ahaadeen, allaa talaaqiya kulan inuusan jirin. Waa nin la qafaashay, qolaa qafaalatay, qoladii haddii ay qafaalatay dadkii yacni ruuxii uun dhankaas iyo reerahoodii u jeedo yuu hadal u dirayaa. Cid gaar ahaaneedu markaa la hadlihayo meesha taagan ma jirto. Qof kasta oo halkaa aadaba, qofkaa doontaba ahaw, warkayga waxaad gaarsiisaa reerahaygiioo waxaad ku tidhaahdaa ninkii waa la qafaashay waana la dili rabaa, marka mar dambe isma arkaysaan. Waka ayaa raakiban kan gaadiidka saaranow Imaa caradta, carad waxaa la dhihi jiray Maka iyo Madiine iyo agagaarkeeda, Xijaaz ayaa carad la dhihi jiray. Imaa caradta, carad haddaad aaddo, faballiqan gaarsii nadaamaaya saaxiibadayda min Najraana, Najraan xaal ay ku sugan yihiin, allaa talaaqiya kulan inuusan jirin gaarsii. Maxalu shaahidka ayaa raakiban waa nakira khayru maqsuuda ah, nasbu u taagay. Nadaamaaya jamcu nadiimin waaye. Nadiimkana qofka waa soo marnay, soo maahan? Nadmaan ma jamcu nadmaan waan u jeedaa. Nadaamaaya waa jamcu nadmaan. Nadmaanna waa labada ruuxee khamrada wada cabcabee, isla qayile, isla sheesheekaysto, qolada sidaa saaxiibka ku ah ayaa la dhihi jiray waagii hore. Cid kasta oo la saaxiibo idin baa nadiim nadmaan waa la iska yidhaahdaa. Waka nadaama yabiidun kanujuumi waqaynatun taruuxu calaynaa bayna burdin wamajsadin raxiibun qidaabuljaybi minhaa raqiiqatun bijisi nadaama badatun mutajaridi idaa qulnaa idaa naxnu qulnaa asmaciina mbarat lana calaa risliha mashduudatan lam tashadadi madruuqatan lam tashadadi. Yani Darfa binu Cabdi mucalaqadiisa ay ka mid tahay. Nadaamaaya saaxiibadayda biidun wiilal cadcad waay kulahaa. Maxay la cadcad yihiin? Xor way u jeedaa, addoonnimo ma ayan soo marin. Biidun ka nujuumi xidigahooda kale ah iyo waqaynatun gabar fanaanad ah taruuxu calaynaa nugu soo carrawdo bayna burdi majsadin go iyo maryo iyo dirac iyo waxaa iyadoo qabtay imaani, markaasay noo heesi waxaasuu waday. Wamithaalu thaani ka dambe mithaalkii waxa weeye qowluka yaa ghulaama zaydin, waa mudaafkii, yaa ghulaama zaydin wayaa daariba camrin. Wamithaalu thaalithi qowluka hadalkaadii wey yaa taalican jabalan wayaa xasanan wejhu wejigiisa ninka uu fiican yahayo, shabiihan bilmudaaf. Sidaan ku soo marnay laadii tacmalu camala ina ahayd waa ismi kasta oo la raaciyo wax macnihiisa taam yeelayo la raaciyo weeye. Wayaa 33 33. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaan.